Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Saddex ka mid ah siyaasiyiinta ha dhegaysan, waxna ha ka qorin ilaa ay ku soo noqonayaan waddada toosan ee siyaasadda. Ka koobaad waxa weeyaan waa fadeexad ku siyaasi. Ka labaadna waa dhuuni ku siyaasi. Ka kalena waa maxay? Waa qalalaase ku siyaasi. Ka koobaad waxa weeyaan waa qof, waa in badan waa la arkaa, waa nin siyaasi sheeganaya oo siyaasi kale eedaynaya, siyaasi kale un eegana markuu simbirrixdo fadeexadaynaya, eedaynaya, khaladaadkiisa dabaguraya, kolba farta ku bal waxaa eega. Marka waa fadeexad ku siyaasi. Ka labaad saa sheegay dhuuni ku siyaasi, waa halba hadba halkay ku jirto hungurigaa xukuma, hadba halka ku jirto ayuu isagu la jiraa, uu gelayaa. Marka waa maxay? Waa dhuuni ku siyaasi. Dhuuni waa hunguri, hungurigaa hogaamiya. Ka saddexaad qalalaas ku siyaasigu waxa weeyaan waa ka dadka isku dira, beelaha isku dira, habeenkii de reer walba reeraha la kala shira, dadka qoryaha isugu dhiiba, doona inuu qalalaasa wax ku doono, dhib wax ku doono, dadka dhinaca xun u abaabula. Saddexdaas ilaa waddada toosan ay ku soo noqonayaan waxba yaan laga qorin, yaan la dhegaysan, inkastoo iyagu imika yihiin dadka calanka u sida, insha Allahu tacala. Laakiinse saddexdaba waa loo quusgoyn doonaa. Siyaasiga loo baahan yahay waa siyaasi aragti leh, siyaasi aragti leh, siyaasi han leh, siyaasi aanu albaabka hunguriga ku furnayn, siyaasi raba inuu dadka wax ku soo kordhiyo, inaanu dadka wax yeelin. Marka siyaasiga noocaasi waa siyaasiga dadka iyo dalkaba wuxuu kordhin karaa. Waa siyaasiga aan ka fikirin inuu dadka waxyeela, laakiin uu hankiisa iyo himiladiisa ay tahay inuu dadka wax taro. Waana siyaasiga hadda uu bustaha ama cadaadku saaran yahay, insha Allahu tacaalana uu soo bixi, waa axyaanaya, waa isagaa waddada bannaysan doona. Siyaasaddu ma aha keeg laysu siiyo. Dad badanoo waxaa jira ka xaragooda inay saaxadda siyaasadda galaan. Siyaasadda waa dheertiyo iminka wax miyay ku soo doonanaysaa bahashu? Waddada bannayso oo gal. Dad badan oo wax bartay oo waxaa jira meelaha isaga shaqo tagayo, iska ilaalinayo, dee shaarkaa kaa wasakoobayo, oo goorma markaa bulshadu hagaagaysa? Maalin walbana meelaha eedayn la soo fadhiya. Bal waxaan eega dadku horumar, we need development. Developmentka hadal buu ku imanayaa. Waxaa loo baahan meesha in lasoo galo, saaxadda la banaystee. Khayr iyo baraaraan idiin rajeynaya. Waa Cabdishakuur Maxamed Muuse ku dhaafaya. Waqtiga heer saraa idin haado. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.